Si fiicanay noogu socotaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh dhaawac weyn ayuu gaarsiiyey. Culummadii Soomaaliyeedna way u aamuseen, ma garanayo. Sheekh Shariif unbaa ka hadla oo asna madaxweynaha marmar ka hadla. Inta kale culummadii inay qabtaan shirar jaraa'ideed, fadwood soo saaraan, Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku diidaan wuxuu samaynayo ayay aheede. Meeshii ay ka baxday wax ku dhacay ma la yaqaan ilaa iyo hadda. Dastuurkiina waad aragtaan, 55 xildhibaan oon aniga ka mid ahay ayaa bannaanka laga soo dhigay kadib markii ay u doodeen waxaan wax sax maaha. Wax yaraan waxaan rabaa inaan xasuusteyda dib aan u celiyo. Nin xildhibaan ah oo saaxiib aan nahay oo nin oday ah ayaa waxaa ka mid noqday dad odayaal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh u casuumay. Waa markii saddexda dowlad goboleed heshiiska yararka ah ay u soo qoreenoo madaxweynaha shacabkaa dooranaya, madaxweyne ku-xigeenna shacabkaa dooranaya la yiri. Waxaan weydiiyey, ii waran maanta xalay dadkii lala kulmay aad ka mid ahayd, dastuurkii afartii cutubaana wax laga bedelayaa. Wuxuu yidhi niyow madaxweynaha wuxuu dhahay waa qaldamay, muxuu ahay madaxweyne ku-xigeen in lagu soo daro mehe oo la dooranayo, waayo berriyow Garow iskala fadhiisan doonaa hadduu doono. Markiin iskhilaafna waa baxaya, ama Garow tagaa ama Kismaayo tagaa. Madaxweyne ku-xigeenka cidowsii waad aragteen, madaxweynihiina asagaa ku fadhiya. Marka wuxuu ka fikiraya madaxweynaha waxaa waaye kala qaybin ummadda Soomaaliyeed waaye, ma aha dastuur jacayl. Ma dastuur jacayl hadduu yahay Puntland uu la soo tashan lahaa, Jubbaland uu la soo tashan lahaa. Waa kuwaan madaxweyneyaashoodii aan fadhiyo noolama imaanay taagan yihiin. Carabaa halkan fadhiyo oo guddiga ka mid ahaa, wuxuu leeyahay ma tegin, mana ka warhayno, warbixinna kama ma loo geynin. Marka dastuurkan baasee hadda la wato waa un mid foojir ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku ekaan doono. Yaanan dastuurka yaree hadda 143da qodob ay ku qoran tahay kaas aan haysano. Ninkii haayo buuggaas ha ku mitido, ha haysto, kaasaa dastuurka saxdaa ee ummadda Soomaaliyeed ay haysataa, kaas yaa nagala xadin. Hadda ka horaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii hore Cabdiweli uu yiri dastuurkii 50-ka milyan lagu soo bixiyey waa la xaday. Anigu rumaan moodahay, muxuu ahay dastuurkii kii aan haystay aan ku mitida, kii maalintii 825-tii qodob ay ku qoreed ayaan hayaa. Bagaraftan dii laga bedelo waa arkaya anigu. Dadkana waa ammaanadaas waa u haynayaa insha Allah. Midda muhiimka waxaa weeye, Xasan Sheekh waa u bareeray in dadkana uu barakaciyo, dhulkii dowladda asgato. Hadda kii shacabkee sabarloogada lahaa ayaa loo soo dhigtay. Dad waxaan arkaya masaakiina, gurigayga aabbahayaa ku dhashay, anigana 40 jaraan ahay, gurigii asaaka liiga burburi lahaan arkay. Waa inaan dadkaas sidaan ku badbaadin karno aan ku badbaadinaa. Runtii wax laga murugooda waaye in dad shacab ah guryihii iiga ay lahaayeen kii dowladda markii lagu soo kala baxay in lala dhaco, wax muxuu ahay loo gegsan kara maaha. Waxaa la rabaa madasha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa idiin soo diiday. Odayaashii shalay ku noqday madaxweynaheena hore ka mid ka ahay waa soo diiday. Xasan Sheekh 15-ka bisha May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Maxaa noo qorshaysa? Maxaa qorsho ah oo nooga degsan waddankeenna? Maanta wuxuu ku sugan yahay waddan hal qof oo u haayo xeriggaas. Haddii uu xeriggaas go'o, burburkiiyaan ku noqonaynaa. Dalka maanta waxaa badbaadin kara annaga oo garbaheenna ay siman yihiin oo aan u diyaar garowno, bannaanka aan u soo baxno, kii dhul laga dhacay, kii dastuur uu hiilinaayo, inaan bannaankaa u soo baxno. Hana laaya annagani, asagana ma badbaadi doono.
Waxaa waaye maalintiisa ayaa la jiidi doonaa. Miyaadna arag dowladaha oo muxuu ahaay hore u maray mudaharaadka ka dhaca? Kuwaasaad ku xaquuq tihiin. Xaquuqdiinna idinka hagaasirina, u soo baxa bannaanka, aan garbaha isqabsanno, ha nala laayo, wixii soo oo nooga fakada xarakaha ku noolaadaan. Tan ugu muhiimsan waa taas. Aadaad u mahadsantihiin. Mikrofonka waa la garab taagan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa Xasanaa hore u yiri. Aadaadna u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dastuurkani laba mabda' buu u taagan yahay. Mabda' waa dowlad dhis, oo sidii dowladnimada curdanka oo Soomaaliya hay'adaheedii iyo institutionadeedii loo soo dhisi lahaa buu u taagan yahay. Qaybna wuxuu u taagan yahay sidii dalka inta wada joogtana laysugu hayn lahaa oo boogaha looga dhigi lahaa, inta maqanna loo keeni lahaa, oo waa dib u heshiisiin. Madaxweynuhuna asal wuxuu mas'uul ka yahay ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka. Waxaad moodaa labadiiba waa ka leexday. Ilaalintii dastuurkana haddee dastuurkii isagiibuu hadda wuxuu ka dhigtay wax uu isagu siduu raba ka yeelo, oo sida hadda wax ku socdaan haddee waa ogtihiin, cidina ra'yi kuma le, isagaa soo qora. Nin Aadan Madoobe la yidhaahdo oo magacyo badan loo baxshayna waa u dhiibtaa. Midnimadiina intii joogtay oo isagu markuu halkan joogay yimid madaxweynaha noqday wada jirtayna waa kala tageen oo waa kala dira. Kuwii horay u maqnaa oo 30 iyo dhowr sano ka hortegay oo la rabay in jilbaha loo dhigto, lasoo baryo oo la keenana, haddee waa ogtihiinoo waa sii fogaadeen. Marka madaxweynuhu labadiiba waa u dayacay, oo dastuurkiina waa ku tuntay, midnimadiina waa dayacay. Dadkuna marna waxay ku shaqeeyaan sharci, marna caqli bay ku shaqeeyaan. Sharcigii waa laga tegey, caqligiina waa laga gudbay. Haddii sharciga iyo caqliga laga gudbana, haddee qofku waxa uu ku shaqeeyaa waxaa la yidhahdaa waa raqbo, waa jacayl. Anaa raba, anaa raba oo waxaan rabaan samaynahaya, aan awood u leeyahana. Waxaa ka timaada marka dambe inuu yidhahdo qofku nafta waa nacay, aan isdilo, anigu naftii waa nacay. Waddamada qaar baa u sharciyey qofku hadduu isdilayo in loo fududeeyo irbad lagu dhufto. Marka hadda waxa madaxweynuhu ka shaqaynaya iyo dowladdiisu waxa weeye sharcigii iyo caqligii ka tegay, anigu aan isdilo. Waxaan leenahay marka madaxweyne, adigu gaar isu dilo, laakiin annaga hana dilin oo dadka Soomaaliya ha dilin. Ileen haddii rabitaanka la aado, qofku caqliga aado, caqliga ka tago, sharcigana ka tago. Waxaa YouTube-ka aan ku arkay nin Hindiyaho qaawan oo futada calal yari ugu xiran yahay oo dadku caabudaan oo ka daba ordayaan, oo cagaha intay ka dhaqaan bay cagihiisa biyihiisa cabbayaan. Markaasay ka daba yaacayaan, waxay ka daba leeyihiin shaalo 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 shaalo. Say shaalo shaalo uga daba leeyihiin, bullo meel ku xaraysan inta u gala sac kaadii afka la gelaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse magacyaalka odaga uu yahay, baarlamaanka magaciisii oo Aadan Madoobe ay hadda ka daba leeyihiin, isagoo sharcigiina ka tegey, caqligiina ka tegay oo jacayl ku socda, shaalo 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 ka daba leeyihiin. Waxaan leenahay dee meeshii ninkaas hindigaha u socday meel ka daran baad aad u socotaan oo naar ah. Ee caqliga ku soo noqda oo sharciga ku soo noqda. Waxaa ka shaqaynaysaan sharci iyo caqli midna waafaqsanee. Dowladda sida la sheegay waqtigeeda waxa u haray baarlamaankana 45 casho, madaxweynahana waxa u haray 75 casho. Haddii waqtigu dhammaado oo madaxweynaha hadda 75-ka casho u hartay ay dhammaato, haddee la kala xoog roonaan mahayo. Waxaa lagu kala xoog roon yahay oo guryaha shacabka lagu duminayo oo dastuurka lagu bedelayo waa mandate-ka. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo kuwa jinka ay yaqaanaan ag fadhiyaba, maalinta waqtigu dhammaado tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo. Madaxweynow, inta madaxweyne lagu leeyahay oo 15-ka May aan la gaarin, caqliga ku soo laabo, dad lagugu dhiibto ku soo celi, oo xoog kuma adibana Xaashi baa ku timide, xaashiyii ku soo laabo. Aad baa u mahadsantihiin.
Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo.
Mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jabin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonin burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.